Warbixinteenna maanta waxaan diiradda ku saari doonnaa shakhsiyadda dhabta ah ee hogaamiyaha Hay'atu Taxriiru Shaam, Abu Maxamed al Jawlaani, loona badinayo inuu noqon doono madaxweynaha cusub ee dalka Suuriya. Waxaan eegi doonnaa taariikh nololeedka laga soo bilaabo waxbarashadiisii ilaa jaamacadda, siduu ugu biiray kooxaha jihaadoonka, gaar ahaan doorkii uu ka soo qaatay dagaalkii Ciraaqiyiinta ee ay la galeen ciidankii Maraykanka ee dalkaasi ku soo duulay, ka mid noqoshadiisii Alqaacidda kadib ISIS, sannadihii uu ku jiray xabsiga ciidamada Maraykanka, sannadkii la soo daayey iyo goorta uu dib ugu laabtay dalka Suuriya. Macluumaadyo kale oo muhiim ah ayaa ku jira ilaa kacdoonkiisa maanta ee uu taagan yahay magaalada Dimishiq oo caasimada dalka Suuriya ah. Ku soo dhowaada warbixinta, laigsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Abu Maxamed al Jawlaani ama Maxamed al Sharaac wuxuu dhashay sannadkii 1982-dii. Waa hogaamiyaha ugu sarreeya hay-adda lagu magacaabo Taxriir al-Shaam. Wuxuu hogaaminaya dagaalkii xukunka looga tuuray madaxweynihii hore ee dowladda Suuriya, Bashaar al Asad. Sababtoo ula baxay magaca al-Jawlaani waxay tahay in qoyskiisa ay ka soo jeedaan magaalada Fiiq ee ku taalla harada Dabaariya ee buuraha Joolaan ee ciidamada Israa'iiliyiinta ee xoogga ay ku haystaan. Ciidamada Israa'iil ayaa buurahani la wareegay sannadkii 1967-dii. Inkastoo dood adag ay ka taagan tahay halka uu ku dhashay, haddana ilawareedyo badan ayaa isku waafaqsan in Jawlaani uu ku dhashay gudaha dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Riyaad, ayna dhaleen qoys Suuriyaan ah oo dega buuraha Joolaan. Sida aan soo sheegnay, waxaa dhalay aabba mufaker baara ah, aadna looga yaqaana dalka Suuriya, oo lagu magacaabo Xuseen Cali Sharaac. Jawlaani wuxuu Alqaacida ku biiray sannadkii 2003-dii, gaar ahaana faracii ka howlgeli jiray dalka Ciraaq, markaasoo ciidamada Maraykanka ay weerareen dowladdii uu hogaaminayay, Allah u naxariistay, Saadaam Xuseen. Wuxuu halkaasi muddo 3 sanaha kula dagaalamayay ciidankii Maraykanka. 2006-dii ayuu galay gacanta ciidamada Maraykanka, waxaana uu xirnaa ilaa laga soo gaaray 2011-kii, taasoo ka dhigan muddo 5 sano ah inuu xabsiga ku soo qaatay. Sii deyntiisii waxay ku soo beegantay kacaankii dalka Suuriya ka curtay, waxaana uu dib ugu soo laabtay halkaas isagoo aasaasay jabhadda lagu magacaabo Al Nusra. Jabhaddan waxay matalaysay faraca Alqaacida ee dalka Suuriya, waxaana isagoo taageero dhaqaale ka helaya Alqaacida 2012-kii uu bilaabay dagaal uu kaga soo horjeeda nidaamkii Bashaar al Asad, isagoo markaasi ahaa amiirka jabhadda Al Nusra. Waxa ururka uu xarun uga dhigay magaalada Idlib, waxay ku taallaa waqooyi galbeed dalka Suuriya. Wuxuu aad uga soo horjeeda una diiday rabitaankii Abubakar Albaqdaadi ee ahaa in jabhaddiisii Al Nusra ay noqoto farac ka tirsan xukuumaddii Daacish. Khilaafkaasi wuxuu sababay in labada dhinac dagaal uu dhex maro, kaasoo dhiig badan uu ku daatay. Waaxda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka waxay Axmed al-Sharaaci u aqoonsatay waxay u yaqaanaan argagixiso caalami ah bishii Mey 2013-kii. 4 sano kadibna waxay ku dhawaaqeen abaalmarinta $10 milyan qofkii keenaa xog ku saabsan isaga. Fariin cod ahayd oo uu soo duubay Sebteembar 28-dii 2014, wuxuu Jawlaani uu ku sheegay in uu la dagaalami doono Maraykanka iyo xulafadiisa. Waxa uu ku booriyey dagaalyahanadiisa inaysan aqbalin caawinta reer galbeedka ee dagaalka ay kula jiraan ISIS. Laakiin 2021-kii waraysi uu siiyey wariye Amerikaana, wuxuu Jawlaani uu dib uga laabtay hanjabaadiisii ahayd tii Maraykanka ugu jeediyey, wuxuuna isla xilligaasi uu sheegay in hay-adda Taxriir al-Shaam aysan khatar ku ahayn Maraykanka iyo danihiisa gobolka. Waxaana uu ka dalbaday in Washington ururkiisa ay ka qaada xayiraadaha. Waxaa intaasuu ku daray: "Waxaan dhaleecaynayaa qaar ka mid ah siyaasadaha reer galbeedka ee gobolka, laakiin marka la eego weerarada ka dhankaa dalalka reer galbeedka, ma doonayna taas." Sannadkii 2016-kii Jawlaani ayaa jaray xiriirkii ururkiisa ula lahaa Alqaacida, waxaana taasi beddelkeeda uu bilaabay inuu mideeyo ururkiisa iyo kooxaha kale ee dagaalka kula jiray nidaamkii Bashaar al Asad. Tani wixii xilligaasi ka dambeeyena wuxuu dadaal xooggan uu ku bixiyey sidii uu heli lahaa aqoonsi caalami ah, isagoo xoogga saaray sidii uu ula wareegi lahaa awoodda maamulka dalka Suuriya, meeshan uu kaga saari lahaa nidaamkii Bashaar al Asad beddelkii jihaadoonka. Wuxuu bilaabay inuu canshuur uu ka ururiyo deegaanadii uu ka talinayey iyo in uu aqoonsi kaarar ah u sameeyo dadka deegaanka. Taasina waa midda keentay inuu iska khafiifiyo cadaadiskii ay ku hayeen dalalka reer galbeedka, maadaama uu u muuqday mid diiradda saaray keliya sidii uula wareegi lahaa talada dalka Suuriya. Aynu eegno asal ahaantiisa. Warbixin uu ka diyaariyey mid ka mid a telefishinada dalka Suuriya, Jawlaani aabbihii waxaa lagu magacaabaa Xuseen al-Sharaac, waana aqoon-yahan iyo mu'alif caan ka ah dalka Suuriya, kaas oo sida la sheegay saameyn ku yeeshay fikradaha xisbigii hantiwadaagga Carabta Bacath ee dalka Ciraaq.
Waxaa kaloo aad u taageeri jiray afkaartii Jamaal Cabdinaasirkii dalka Masar. Xuseen Al-Sharaac wuxuu ku dhashay deegaanka Fiiq ee Buurta Sheekh ee loo yaqaano koonfurta Joolaan sannadkii 1944-kii. Waxuu ka dhashay qoys ka mid ah qoysaskii ugu taajirsanaa deegaankaasi. Sidoo kale qoyskiisa waxay qayb ay ka ahaayeen gacaankii Saawiya intii u dhexaysay sannadkii 1920-kii ilaa 27 ee lagaga soo horjeeday gumaystihii Faransiiska ee dalka Suuriya. Waxaa ilaa dugsigiisii hore uu wax ku bartay dugsiga lagu magacaabo Fiiq, waxaana 63-dii uu ka qayb galay bannaanbaxyadii ka dhacay magaaladii uu ku dhashay ee lagaga soo horjeeday ka go'itaanka Suuriya ee Masar iyo afgembigii Suuriya ee sannadkii 1963-dii, kaasoo ay fuliyeen xisbiga hantawadaagga Carabta. Intaasi kadib waxaa lagu xiray dalka Jordan muddo bil iyo bar ah, kadibna waxa uu u safray dalka Ciraaq, halkaas uu ku dhammaystay waxbarashadiisii heerka hoose ilaa sare, waxaana uu bartay cilmiga dhaqaalaha. Waxa uu ka qalinjibiyey jaamacadda sannadkii 1969-kii. Muddadii uu joogay Ciraaq, Israa'iil waxay qabsatay buuraha Joolaan, waana deegaanka uu ka soo jeedo. Xuseen Al-Sharaac markii uu dhammaystay waxbarashada jaamacadda waxa uu u safray dalka boqortooyada Sacuudiga 79-kii, kadib markii heshiis uu la galay wasaaradda batroolka ee Sacuudiga, isagoo ah cilmi baare dhinaca dhaqaalaha waa aabbihiiye. Axmed Joolaani waxa uu dhashay markii uu aabbihii uu ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda batroolka Riyaad, kadibna qoyskiisii ayaa dib ugu laabtay Suuriya, gaar ahaan Dimashaq sannadkii 1989-kii, waxayna ku noolaayeen xaafadda Meeza ee galbeedka magaalada. Wuxuuna qayb ahaan uu ka shaqaynayay xilligii carruurnimadiisa baqaar uu aabbihii lahaa. Masjidka Shaafici ee xaafaddiisa ku yaalla ayuu aad ugu badnaa, halkaasoo shanta waqti uu ku dukan jiray. Kitaabo cilmaana halkaas ayuu ka raacday. Xilligaasi wuxuu ahaa 17 sano jir. Isaga iyo aabbihii waxyaabo badan ayay isku khilaafsanaayeen marka laga reebay qadiyadda Falastiin oo ay ka midaysnaayeen. Waxaa kaloo ay saameyn ay ku yeelatay sida la sheegay in aabbihii iyo awowihii ay ka soo jeedaan buuraha Joolaan, balse Israa'iil ay ka soo barakicisay. Sidoo kale Joolaani wuxuu mar sheegay in qadiyadda Falastiin ay saameyn ay ku leedahay jihada uu u doortay noloshiisa. Wuxuu cilmiga warbaahinta uu ka bartay jaamacadda Dimishiq, wuxuuna muddadaasi isbuuc walbaa marka la gaara Jimcaha uu ka safri jiray Dimishiq ilaa Xalab si uu uga qayb gala muxaadarooyinka Maxamuud Khul Alghaazi ama Abu Alqacqaac. Sannadkii 2003-dii isagoo dhammaystay waxbarashadiisii ayuu u safray dalka Ciraaq, xilligaasoo ay ku beegnay duulaankii Maraykanka, waxaana uu ku biiray Alqaacida oo uu hogaaminaya Abuu Muscab al Zarqaawi. Aynu eegno noloshiisii askarinimada iyo dalka Ciraaq. Sidaan soo sheegnay, Joolaani wuxuu u safray Ciraaq si uu qayb uu kaga noqdo dagaalkii ka dhanka ahaa ciidankii Maraykanka. Wuxuu si dhaqsaa ugu dallacay inuu ka mid noqdo shakhsiyaadkii ugu saamaynta badnaa ururka Alqaacida. Gabagabadii Joolaani waxaa lagu tiriyaa mid ka mid a shakhsiyaadka saamaynta weyn ku leh dagaalka dalka Suuriya. Waxaa loo badinayaa shakhsiga sannadaha soo aadan hogaamin karaya dalka Suuriya kadib xukunkii Bashaar al Asad. Marxaladaha uu soo maray adiga oo ku sallaynaya maxaa kaaga baxay? Qaybtoos aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay, nabadgelyo.